الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. سورة الأنفال، الشاطبية، الفرش. قال الإمام الشاطبي رحمة الله عليه: وفي مردفين الدال يفتح نافع، وعن قنبل يروى وليس معولا، ويغشي سما خفا، وفي ضمه افتحوا، وفي الكسر حقا، والنعاس ارفعوا ولا، وتخفيفهم في الأولين هنا، ولكن الله وارفعها أو شاع كفلا، وموهين بالتخفيف ذاعا، وفيه لم ينون لحفص كيد بالحفظ عولا، ينون لحفص كيد بالخفض عولا. وبعد وإن الفتح عما علا، وفيهما وهما العود، وتكسر حق ضم واعدلا. ومن حي الكسر مظهرا إذ صفا هدى، وإذ يتوفى أنثه له ملا. وبالغيب فيها تحسبن كما فشى عميما، وقل في النور فاشيه كحلا. وإناه مفتح كافيا، واكسر لشعبة السلم، واكسر في القتال فضف سلا. وثاني يكن غصن، وثالثها ثوى، وضعفا بفتح الضم فاشيه نفلا. وفي الروم صف عن خلف فصل، وأنثا يكون مع الأسرى الأسارى حلا حلا. ولاياتهم بالكسر فسوى بكهفه شفوا معا إني بياءين أقبلا. سورة التوبة. ويكسر لا إيمان عند ابن عامر، ووحد حق مسجد الله أولا. عشيراتكم بالجمع صدق، ونون عزير رضا نس، وبالكسر وكلا. يضاهون ضم الهاء يكسير عاصم، وزد همزة مضمونة عنه وعقلا. يضل بضم الياء مع فات ضاده حساب صحاب، ولم يخشوا هناك مضللا. وأن تقبل التذكير شاعا وصاله، ورحمة المرفوع بالخفض فاقبلا. رحمة الله على الإمام الشاطبي رحمة واسعا، وادخله الله في على فراديس الجنان ونحن معه. سورة الأنفال waa kitaabkeena Shaatibiyada oo qiraa'aadka sabcad, toddobada qiraa'ood ka sheekaynahay. Qaybtiisa dambaan maraynaa oo furushta la yidhaahdaa, usuushii baan ka soo baxanay. Suurat Alanfaal ayay noo maraysaa. Suurat Alanfaal baa meelaha qiraa'aadka oo kala duwan yihiin buu sheekha qabanaya. Wa fii murdifiina daala yaftaxu naaficun, wayaftaxu naaficun, qaariga Naafic la yidhaahdo waa kordhowahayaa addaala, daal buu kordhigahayaa fii murdifiina, kelimatu murdifiin, min almalaa'ikati murdafiin buu leh, saasuu akhrinaya murdafiin, daalka la kordhigo. Wa yurwaa yurwaa yurwa alfatxu, fatxiihii ayaa la wariyey, can Qumbulin waa la wariyey, walaysa riwaayadaas ma ahaanin mucawalati la cuskada. Qumbul naftiisa waa loo sheegay inuu markaa oo sida Naafico kale u akhrinahayo, laakiin riwaayo lagu kalsoon yahay ma aha. Ida Naafic min almalaa'ikati murdafiin, inta quraada kalena min almalaa'ikati murdifiin, daalka lahoose labada qira'a ku jirta. Wa yuqshii samaa khifan, wa yuqshii kelimadan oo yuqshiya id yaqshaakumti wey, id yaqshaakum annucaasu.
Wa yuqshi yuqshi sida ay ugu dhawaaqaysa loo akhriyo. Sama waa kor noqday, khifan min khifin fudeedhaan waa la fududay, shidki baa laga fududay. Samaa khifan, samaa waa ahlu sama kuwii la dhahay waay. Naafic Ibnu Kathiir, Abu Camar waxay akhrinayeen id yaqshaakum, waxay akhrinayeen qaynka la reebo, shiinkan la fududay, id yuqshiikum, id yuqshiikum, yuqshi waa Naafic Ibnu Kathiir, Abu Camar, id yuqshiikum. Saasay akhrinayeen. Marka inta kalena id yuqashiikum wey, waxay akrinayaan id yaqshaakum, inta kalena yuqashiikum. Waftaxuu kordhiga buuri, fii damihi godkiisa kordhiga, wa filkasrina kordhiga, hoosdhiga, xaqan xaaluu yahay kii xaqa, kii xaqa. Xaqan waxaa weeyaan waa Ibnu Kathiir, Abu Camar. Ibnu Kathiir iyo Abu Camar ya-day godahayaan, shiinkana way hoos way kordhigayaan, ya-day kordhigahayaan dhe, godkii ya-da saarnaa bay kordhigahayaan. Yaqashiikum annucaasu marka ay godaan way xaqan waa Ibnu Kathiir, Abu Camar saasay yeelahayaan. Godka iftaxuu kordhiga ayuu yidhi, fii damihi dami yuqshi yuqshi ya-diisa ee godkiisa kordhiga yaqdhe, wa filkasrina kordhiga, yaqshiikum way markaas. Xaqan xaal uu yahay kii xaqa. Marka ya-da godkeedoo la kordhigo yaq la yidhaahdo, kasrada shiinkan la kordhigo yaq, yaqshaakum way marka yaqshaakum, kasrada shiinkana la kordhigo yaqshaakum nucaasu way. Ibnu Kathiir, Abu Camar baa sidaas qaba, saas wey. Marka inta kale yuqashiikum ay akhrinayaan. Idan markaas ku geyso, Naafic wuxuu akhrinahayaa yuqshiikum, Ibnu Kathiir Abu Camarna yaqshaakum, inta kalena yuqashiikum. Saddexda qira'a ku jirta marka. Wannucaasa irfacuu, irfacuu goda, annucaasana goda wila. Abu Camar marka iyo Ibnu Kathiir markay yaqshaakum ay akhriyaan, kalimatu nucaasa way godayaan, nucaasu way faacilka yaqshaa, id yaqshaakum annucaasu saasay akrinaya. Wa takfiifuhum fi lwaliina huna walaakin illaaha arfac haahu shaaca kufala. Wuxuu yidhi sheekha, wa takhfiifuhum quraada fudaydintooda, walaakin illaahu ay fududeeyaan. Wa takhfiifuhum fudaydintooda quraada, walaakin illaah nuuna walaakin allaha nuunkiisa la fududeeyo oo walaakin la yidhaahdo fil awalayn ayaa hunaa halkan ahaaday, oo warfaca haa aw haadiisa god marka walaakin illaahu dheh. Shaaca waa faafay takhfiifkaas, kufala xaaluu yahay kii la kafaalo qaaday ayuu faafay. Shaaca kufala waxaa weeyaan ramsigaas shaaca Xamsii Kisaayi wey, Xamsii Kisaayi, kufala kaafka Ibnu Caamir. Xamza qaariga la yidhaahdiyo Kisaayi iyo Ibnu Caamir labada meelood fil awalayn buu yidhi, labada meelood oo suuraddan hunaa buu yidhi, suuraddan Suuratul Anfaal labada walaakina allaha ku jirta, Xamsihii Kisaayi Ibnu Caamir nuunkay fududaynaayeen, way nuuntay hoos dhigahayaan, allahyadana way godahayaan. Labada hore waxaa weeyaan walaakina allaha qatala, meesha walaakin illaahu layidhahdo qatalahum, iyo tan labaadna walaakin illaahu ramaa.
Inta kale marka quraada intooda kale walaakina Allaha nuunta la shido, Allah idin la kordhigo, sidaas wey, saasay akhrinaya iyaga. Qaala sheekhu raximahullah wamuuhinu bitakfiifi daaca wa fii. Wamuuhinu lafdigan oo muuhinu ah, daalikum ana Allaha muuhinu kaydalkaafirmasheer muuhinu, kelimada muuhinu ah daaca wuu faafay, bitakfiifi buu ku faafay. Muuhinu la yidhaahdo muwahinun qiraa kale waay. Daaca marka kuufiyin ibnu Caamir daalikum ana Allaha muuhinu ay akhrinayaan. Walam yunawan lama tanwiinin lixafsa, Xafsa looma tanwiinin fiihi fii muuhinu. Muuhinu tanwiin ma akhrinayo Xafsa, muuhinu ayuu akhrinaya, muuhinu ayuu akhrinaya Xafsa asaga. Muuhinun dhihi maayo oo tanwiin ma akhrinayo, muuhinu saasuu akhrinaya. Wuxuu yidhi kayda, kelimadan kayda muuhinu kaydalkaafiriin weeye. Cawala waa cuskaday raawiga Xafsa bilkhafdi, khafdo hoos dhig buu u cuskaday Xafsa. Marka muuhinu kaydil kaafiriina saasuu hornaa, waa hoos dhigaa muuhinu kaydil kaafiriin. Marka haddaad isku geyso Ibnu Caamir iyo Xamse iyo Kisaayo Shucba waxay akhrinayeen muuhinu bay akhrinayeen kaydal kaafiriin, daalka la kordhigo. Ama Xafse asaga muuhinu kaydil kaafiriina buu akhrinaa. Quraada inta kalena oo waxay akhrinayeen muwahinun kayd alkaafiriin, muwahinun oo la shido oo tanwiintana la saaro. Saddexa qaraa ku jirta. Wa bacdu wa ina alfatxu cama culaa. Wa ina kelimadan wa ina ah alfatxu kordhig baa cama camamay culaa min culaa xagga sarraynta. Bacdu bacdu muuhinu muuhinu kadib. Cama caynka waxaa weeyaan cama culaa, cama waxaa weye Naafic ibnu Caamir weeye, culaa caynkan waa Xafso. Naafic ibnu Kathiir Xafso waxay akhrinayeen annada oo muhinu ka dambaysa waa waxaa weeyaan ana Allaha maca almu'miniina weeye. Waxay akhrinayeen xamsada la kordhigo wa ana Allaha maca almu'miniin, ana Allah, inta kalena ina Allaha maca almu'miniin. Wuxuu yidhi wa fiihima alcudwatu. Wuxuu yidhi qaala sheekhu raximah ullah waksir hoos dhigo addamma godka hoos dhig alcudwata, kalimatu cudwa mise alcudwati mubtada waa ka dhigi kartaa. Waksir hoos dhigo addamma godka oo alcudwata fi lcudwati ah hoos dhig xaqan xaaluu yahay wacdila saasna cadaala sameey. Xaqan marka waa Ibnu Kathiir Abu Camar, Ibnu Kathiir Abu Camar ida antum bilcidwati dunya yani fiihi maada saas waay wahum bilcidwati alquswa. Waksir hoos dhig addama godka alcudwata oo fiihi maa labada kelimaba dhexdood hoos dhig xaqan xaaluu yahay wacdila cadaala sameey. Marka xaqan Ibnu Kathiir Abu Camar labadu waxay akhrinaayeen bilcidwati dunya wahum bilcidwati alquswa, inta kalena bilcudwati dunya wahum bilcud. Qaala sheekhu raximah llah wa min xayalksir mudhiran id dafaa hudan buu. Iksir hoos dhig min waksir hoos dhig min xayiya, yani ya-da hore xayiya dheh, man xaya meeshay ahayd cambayinad xayiya dheh, ya-da hore hoos dhig. Id safaa waa saafi noqday hudan min hudan hanuun ahaan u saafi noqday mudhira xaalaa tahay ayuu saafi noqay muujinay.
Xaya ba aheedo xayiya, xayiya waxa weeyaan waa wayaxyaa man xayiya cambay xayiya saas akhrinaya. Yaa saas akhrinaya? Waxaa saa akhrinahaya id safaa hudan. Waa id hamzadu waa naafica la socotaa, hudan waa haada, waa id safaa saadku waa Shucba, hudan ha'dana waa Bazi, Naafic, Shucba, Bazi. Wayaxaa man xayiya, xayiya quraada intooda kalena man xaya. Waa Suurat Alanfaal ku jirnaa weli. Wuxuu yidhi id yatawafaa anithuuhu lahu mula, anithuu way anithuu ta'niithiya, id yatawafaa taaniidka dhiga, id yatawafaahum almalaaika meesha ahayd id tata dheh ta ka dhiga, anithuu tani id yatawafaa lahu mula. Marka lahu mula, lahu lihishaam waayo, lahu mula asagoo sharaf u sugnaatay. Laamka waa Hishaam, mula miimkana Dakwaan, labadaba Ibnu Caamir bay ka warinayaan. Id tatawafa aladiina kafaruu lmalaa'ikatu, id tatawafa aladiina saasay akhrinayaan. Ibnu Caamir baa saa akhrinaya, id tatawafaahum almalaa'ika, inta kalena id yatawafaahum waay. Wa bilgaybi fiiha taxsabanna kamaa fasha camiiman. Taxsabanna kelimadan taxsabanna ah, walaa yaxsibanna aladiina kafaruudi waay. Bilgayb buu ahaaday, hayb ya la akhriyay, yaxsabanna fiiha fii hadi suura, suuradan dhexdeed, kamaa fasha siduu faafay, camiiman guud ahaan, caam ahaan, camiiman xaaluu yahayna waa dhihi kartaa. Kamaa fasha, kamaa kaafka Ibnu Caamir waa, fasha fa'dan Xamzu waa, camiiman caynka waa Xafso. Ibnu Caamir iyo Xamza iyo Xafsa waxay akhrinaayeen, waxay akhriyeen walaa yaa akhriyeen walaa yaxsibanna aladiina kafaruu. Waqul waxaad tidhaahdaa faashiihi kiisa faafinahay kaxala waa uu kuulay fi nuuri, suurat nuur waa qiraa'adu ku ammaana. Faashihi faadu waa Xamzo, kaxala kaafka Ibnu Caamir, suuratu Nuur midda ku jirto waxay akhrinay, saasay akhrinaya iyagana ya-dii qaybka ay akhrinayaan, walaa yaxsibana aladiina kafaruu mucjiziina. Inta kalena taa ay akhrinayaan. Marka wa inahum iftax kaafiyan, waftax kordhigo, inahum hamsata inahum kordhig kaafiyan caala tahay kii ku filnaanaya. Kaafiyan kaafka waa Ibnu Caamir, annahum laa yucjizuun buu akhrinaya, inta kalena inahum laa yucjizuun. Waksiruu shucba, Shucbo u hoos dhiga buu yidhi, asalma kalimatu salma siinkeeda Shucbo u hoos dhiga Shucba. Wain janaxuu lisilmi buu akhrinaya, lisilmi siinka la hoos dhigo. Waksir kalimatu silmi siinkeeda hoos dhig fi lqitaali, suuratu lqitaal dhexdeeda, suuratu Muxamed waay. Watadcuu ila silmi dheh, fatib wanaagsanow, silan xagga xiriirka ku wanaagsanow, fatib silaa waa fatib sila waa Xamsiyi Shucbo waay. Watadcuu ila silm saasuu akhrinaya. Wathaanii yakun, yakun teeda labaad qusnun waa laan miro leh, waa qiraa'o fiican waay. Qusnun qaynku waa Kuufiyin Ibnu Caamir. Wain yakun minkum mi'atun yaglibuu alf, waxay akhrinayaan ya-daasay akhrinayaan. Wathaani yakun ya-da oo hadduu ku dhawaaqo bilafdi astaqni can ilkaydin jalawi, saasay akhrinayaan. Wain yakun minkum ya-daasay akhrinayaan, yaa tadkiirkaas sida ugu dhawaaqay. Waa yakunta labaad waay suuratu, waxaan ku jirnaa weli Anfaal. Wa haaliuhaa tan saddexaad thawa wuu nagaa, thawaa thawaa bitadkiiri, thawaa thaad waa Kuufiyuun, iyagana waxay akhriyeen Kuufiyiinta wain yakun minkum mi'atun saabiratun, yakun ya-day akhrinayeen.
Wixii inta aan ka ahayn marka ta ay akhrina wain takun. Thalith buu yidhi marka, thani thalith buu yidhi. Marka meesha waxaa baxay ti ta ugu horraysay, tan afaraad, ilaa afar yakun iyo aayaddaas kula jirtee. Wain yakun, wain yakun, wain yakun, tan awal, tan afaraad aya kuwaas waxaa weeye tadkiir wey. Quraado dhan waa isku waafaqsan yahay, laakiin waxaa laisku khilaafsan yahay tan labaad iyo tan saddexaad. Wa ducfan, kelimadan ducfan ah, faashiihi kiisa faafinahay, nufila waa la siiyey bifatxi dami, damada kordhigeeda ayaa caddiye loo sii. Faashiihi nufila, faashiihi fa'du waa Xamzo, nufila nunkuna waa Caasim. Xamziya Caasim waxay akhriyeen wacalima ana fiikum dacfan, daadka la kordhigo bifatxi dami yursumiya, ducfan godka hadda saaran la kordhigo dacfan lila. Waa Xamziya Caasima akhriyeen wacalima ana fiikum dacfan. Wuxuu yidhi wasif, sif tilmaamo kalimatu ducfan fi ruumi ah an khulfin ku tilmaam, khilaafkaasoo faslin kala saaray. Waxaa weeyaan sif saadku waa Shucba, can caynka waa Xafsa, can khulfin. Faslin faadun waa Xamzo. Waxay akhrinayaan suurat Ruum midda ku jirto min ducfin, khalaqakum min ducf uma jacala min bacdi ducfin quwa uma jacala min bacdi quwatin ducf. Saddexda godneed saddexda way kordhigahayaan ayaga. Saas wey. Sif kalimatu ducfi bifatxi dami ku sifeey fi ruumi, suurat Ruum midda ku jirta, can khulfin ugu sifeey kaasoo faslin kala saaray. Marka waa khulfin khilaaf xaggiisu wey, faslin kala saaray can marka can khulfin Xafsa ayaa khilaaf qaba. Dac waxa weeye Xafsa dacf wuxuu qabaa san min dacfin, min ducfin, uma jacala min bacdi dacfin iyo ducfi, uma jacala min bacdi quwatin ducfan iyo dacfa. Khilaafkaasuu qabaa, laakiin ayaga khilaaf ma qabaan, waa kordhigayaan dacfa. Xafsa khilaaf qaba. Wa anith in yakun ta'niithi maca asra, asra ayadoo lala qabo saaraa xaaluu yahay, xula waa macaanaaday, xalaa macaan buu macaanaaday. Halkan wuxuu kugu sheegayaa kuwan wuxuu ku farahayaa, wuxuu wa anith yakuun maca alasra, waa aayaddii maa kaana linabiyin an takuuna dhe ta akhri lahu asraa, adoo asraan akhrinahay meeshii usaara ahayd asra. Waxaa liman fii aydiikum min alasra, min alusaara isugu dhawaaq. Wuxuu yidhi waanith ta'niithi an yakun, an yakun, an yakuuna ta'niithi oo an takuuna dheh, taw ta'niith akhri. Waxaa kale ku dartaa macal asraa lala qabo usaara xaalay tahay asraadina oo waxaa weeyaan usaaraa dheh, usaaraa dheh. Yaa saa akhrinay? Xula xala waa Abu Camarkin buu ku celcelinaya Abu Camr maa kaana linabiyin an takuuna lahu asri iyo qul liman fii aydiikum min alusaari, saasuu akrinaya. Wilaayatihim bilkasri wafuz liibaano wilaayatihim, kalimatu wilaayatihim bilkasri ku liibaan, kasrilwaaw way kasr maa lakum min wilaayatin waada la hoos dhigo. Fus buu fus waa Xamsaasaa akrinaya maa lakum min wilaayatin. Wa shafaa kasrahaas waa daaweysmay bikahfi suuratu Kahf, suuratu Kahf midku ku jira isagana hunaalika alwilaayat shafa waa Xamsihii Kisaaiba waxay akrinaya hunaalika alwilaayat. Quraada intooda kalena maa lakum min walaayatihim iyo Hunaalika alwalaayatu, saasay akhrinayaan iyaga labada suuradood. Wuxuu yidhi anni kelimadan innii macan xaal ay tahay labada meelood ay ku jirta, aqbala wuu aqbalay biyaa-ayni xaal uu yahay, oo labadaas yaawul idaafa, laba innii oo yaawul idaafaa suuraddan ku jirto waay. Suurad kastaba aakhirkeedu yaawul idaafada ayuu ku khatimi jiray. Innii araa maa laa tarawna iyo innii akhaafullah, labadaas yaawul idaafaa ku jirta. Suuratu Tawba bal wax yar ugu daran labada dhowr ka bid. Wayuksaru waa la hoos dhigaa laa aymaana cinda ibni Caamirin, Ibnu Caamir agtiisa laa aymaana hamsadeeda la hoos dhigaa. Oo Ibnu Caamir wuxuu akrinaya laa iimaana lahum, meesha quraa'da kalena laa aymaana lahum ay akrinayaan. Wawaxada xaqun, xaqun baa kuwa xaqun lagu ishaaray ayaa mideeyey, masjidallaahi bay mideeyeen oo mufrad bay akhriyeen alawalaa hore. Xaqun Ibnu Kathiir Abu Camar aayaddii waxay akhriyeen maa kaana lilmushrikiina an yacmuruu masjid allah. Quraada inta kalena maa kaana lilmushrikiina an yacmuruu masaajid allah. Marka labada qiraa'a ku jirto masaajid allah, lakiin Ibnu Kathiir Abu Camar masjid allah akhrinayo. Cashiiratukum, kelimadan cashiiratukum ma sidqun waaye, biljamci xaaluu ku sugan yahay. Sidqun saadku waa Shucba. Aw cashiiratukum, cashiiraat jamca la aqriyo, cashiiraatukum jamcu salaamiin wey, cashiiraat, cashiiraatukum aw cashiiratukum aw cashiiratukum quraada inta kale akrinaya, laakiin Shucba aw cashiiraatukum jamc akhrina. Wanawinuu Cusayran, wanawinuu tanwiiniya Cusayrun. Kelimadan Cusayr tanwiiniya, Cusayr ra'de laba jeer goda. Ridaa nasin xaala kowni ridaa nasin, naskiisa laga raali yahay uu yahay ridaa nasin. Marka ridaa ra'da waa Kisaay, nasin nuunkana waa Caasim, Kisaayi Caasim. Wa qaalat alyahuudu Cusayrun ibnullah, Cusayrun waan way laba godahayaan. Wukila Cusayr waa loo wakaashay, bilkasri baa loo wakaashay, hoos dhigma marka loo wakaashay Cusayrun ibnullah, yaa saas akrinaya Kisaayi Caasim. Inta kale bilaa tanwiin bay qabaan, Cusayru bnullah, Cusayru bnullah. Laakiin Xafsa iyo Kisaay, Caasim iyo Kisaay, Caasim iyo Kisaay Cusayrun ibnullah oo tanwiin la akhriyo, haddana tanwiinta la hoos dhigo Cusayrun ibnullah, saas wey Cusayru bnullah. Oo Camar oo kale haddaa akhrinayso Cusayru bnullah. Yudaahuuna, kelimadan yudaahuuna ah, damalhaa yaksiru Caasimun, yaksiru Caasimun, Caasim waa hoos dhigaa damalhaa'i ha'da godkeeda, ha'dii hoohoo oo godne huuna ahayd hi buu dhahaa. Wasid ku ziyaadi hamsatan, hamse ku ziyaadi madmuumatan xaalata tii la goday canhu can Caasim ka ziyaadi, wacqalaasaa garo. Marka ha'du godaa, hamsana waa dabadhigaa. Yudaahi'uuna waay, yudaahi'uuna saas wey. Inta kalena yudaahuuna ay akhrinayaan Caasim mooyaane. Yadilu bidami lyaai maca fati dadihi sixaabun. Yadilu kelimadan oo yadilu ah, sixaabun qara'a sixaabun, quraa is saaxiibsatay waxay akhrinayaan bidamil yaai ya-da la godo maca fati daadi daadkana la kordhigayo, yudallu waay. Marka sixaabun waa Xamsihii Kisaayo Xafsa, yudallu bihi aladiina kafaruu, inama nasiyu ayadaha, yudallu bihi aladiina kafaruu. Inta kalena yadilu bihi aladiina kafaruu. Wuxuu yidhi walam yakhshaw kama baqin hunaaka halkaas mudallila mid baadiyaynayo.
Mid baadiyeynayo kama baqin. Oo maxaa lagu wadaa? Micna waxa way yudallu, waa lagu baadiyeeya, biladiina waa lagu baadiyeeya. Marka nin baadiyeynaya kama baqin nasii. Saas wey. Wuxuu meesha ka muujinayaa nimanka muctasilada oo qiraa'adan ku dhigeen oo ay leeyihiin baadiyeenta waa addoonka asaga ikhtiyaarkiisa waay ay qabaan, ayuu sheekha la yaabay oo wuxuu yihi: walam yakhsha hunaaka mudallila oo yudallu bihi aladiina kafaruu, ama yadilu ilaahay, yadilu ilaahay waa kuu lumiyaa waay, ama yudallu waa lagu lumiyaa. Marka muctasilada qolo bidca wey oo ayadda micnaheeda qiraa'adaas ay maarta oo macnahaas ula kaceen, marka kama baqin waay. Wa an tuqbala, kelimada an tuqbala ah, wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum, altadkiiru baa shaaca faafay wisaaluhu xiriirkiisa. Shaaca Xamsii Kisaa'i waayo. Wamaa manacahum marka tadkiir la akhriyo, wamaa manacahum an yuqbala minhum, tadkiirka waa yaa laga akhriyo, wamaa manacahum an yuqbala minhum la yihahdo nafaqaatuhum. Wa raxmatun, raxmadaasoo almarfuucu oo la goday, fa aqbala bilkhafd, hoos dhig buu qaabilay. Fa aqbala fa'du waa Xamza. Waraxmatun liladiina aamanuu minkum, Xamse wuxuu akhrinayaa waraxmatin, saasuu akhrinaya, waraxmatin liladiina aamanuu minkum, waa hoos dhigahaya. Quraada intooda kale waraxmatun bay akhrinayaan. Marka saasuu tan hore walam yakhsha hunaaka mudallila saasuu ku wadaa oo kama baqahayaan marka qof baadinimo u nisbaynayo oo qiraa'adooda marka waa darteed yudallu bihi aladiina waa la baadiyaa. Marka waxba ka baqi maayaan, Ilaahay baa wax baadiyayntii hanuuninta iskale. Wallahu subxaana wa tacala aclam.